Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaaniye, ayaa magaalada Hargeysa kusoo gabagabaysay kulankii saddexaad ee shaqa abuurka qaran ee dhalinyarada Somaliland oo ay wasaaraddu soo waday sanadkan sii gabagaboobaya ee 2018. Waxaana kaga qaybgalayaashii ka qayb qaadanayay kulamadaasi lagu barayay sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa dhalinyarada, islamarkaasina wax looga ogaan lahaa fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka. Agaasimaha waaxda shaqa abuurka ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Mudane Cawaale Maxamed Muuse, iyo agaasimaha waaxda qorsheynta Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, Mudane Cabdirashiid iyo Cabdilaahi Xasan oo ah agaasimaha Havoyoco, ayaa ka hadlay ahamiyadda ay kulamadani u lahaayeen dhalinyarada Somaliland ay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ay gacanta ku hayso, iyo inay ahaayeen kuwo laga faa'iidaystay, islamarkaasina dhalinyaro reer Somaliland ah oo aqoon-yahana ay wax ku barteen.
Waxay halkan iskugu yimaadeen in maanta nagala soo qayb galaan dhamaystirka siyaasaddeena muddada dheer soo wadnay shaqa carbinta, oo dabcan ahayd siyaasad loogu talagalay in qofka dhalinyartii marka uu kasoo baxo waxbarashadiisa inuu helo goob uu ku barto shaqada, dabeedna sidii laysku waafajin lahaa ninkaa dhalinyarta iyo goobtaa shaqada. Siyaasadii hagaysay aynu dabcan hormood ka ahayn, iyadoo actors ama dhalinyar far kala duwan ay nagala soo shaqeynayeen, wasaaraddeenu soo dhiirgelinaysay, ayaa maanta stagekii u dambeysay maraysay.
Runtiina waxaa caqabad weyn nagu ahay inaanu arday runtii u helno internship. Taa runtii waxaa caqabadaha runtii koow ka ahayd iyadoo aanay jirin siyaasaddii markaas saamixi lahayd arday kasta oo kasoo qalinjabiye jaamacad ama kasoo qalinjabiye college ama kasoo qalinjabiye muxuu ahaa xarumaha xirfadaha lagu barto inuu helo fursaddii ku heli lahaa shaqa carbin. Alxamdulilah, maanta wasaaradda oo runtii kaashanaysa Havoyoco waxay runtii suurtagelisay siyaasaddaasi.
Mashruucan Work in Progress baa la yidhaah. Waxa uu ka shaqeeyaa shaqa abuurka ee dhalinyarada, waxaana
Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaaniye, oo kulankaasi soo gabagabaysay, ayaa xustay in wasaaraddu ay siyaasadeedu tahay in dhammaanba la buuxiyo fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka, islamarkaana looga maarmi lahaa ajaanibta dalka ka shaqeysa, fursadna ay u heli lahaayeen muwaadiniinta reer Somaliland.
Runtii kulankani wuxuu aasaas u yahay ama sees u yahay siyaasadda carbinta shaqa abuurka, taas oo ah wax aynu dhammaanteen dadkeennu ay u baahan yihiin. Sababta waxa weeyaan, waxaynu aragnaa hadda oo waddankeenna ka jira inaynu ajnabi fara badan oo kusoo qulqulaya aynu aragno. Ajnabigaasi waxay ka shaqeeyaan fursado shaqo oo qarankan Somaliland dhexdiisa ka bannaanaaday. Runtii ma aha waxay iyagu wadeen oo ay abuureen ma aha, waa wax taagnaa oo awalba la hayay, lana waayey markaa aan odhan karo cid kasbata oo macnaha hanata. Siyaasadani waxay waxtar ka noqon doontaa biidnillaahi raxmaan inaynu hanano, maxaan sheegayay, fursadaha shaqo ee ka bannaanaada qarankeenna. Haddii idamka Ilaahay ka dhigo, waxay sahli doontaa inaynu ka maaranno inaynu dad ajnabiya dabadaha ka keensanno. Waxay fududayn doontaa qofka muwaadinka ah ee loo shaqeeyaha ahi waxa uu u baahan yahay in loo qabto. Waxay iftiimin doontaa sidii uu adeegi doono qofka muwaadinka ah ee isaguna shaqada doonaya. Runtii waxaan u arkaa inay tahay waxtar weyn ama guul weyn oo dhammaanteen inoo soo hoyatay. Waxaa runtii Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, anoo afkeeda ku hadlaya, wasaaradda ka go-an inaynay la imanin wax aanay bulshadeeda la wadaagin.
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.